Muhiimaddu waxa weeye in Somaliland la wada leeyahay la helo. War haddii ay maanta Sooli naga tagtay, Booramay nagamay tegin ee weli waynala difaacanaysaa. Heshiiskii aynu wada galnayna sideeday uga soo baxayaan. Laakiin arrintaydu maanta ma khusayso Boorama, Soolna ma khusayso, laakiin Somaliland iyo deegaanada kale intee ayay maanta khusaysa arrinta ka hadli doonaa. Shalay wixii ka dhacay Dhoqoshay, degmada laydhaa, maxay dhahday, tuulada la ydhahda Dhoqoshay, reerka dega waynu isla garananaa, Habar Jeclaa degtaa. Inay gasho jabhad la magac baxday xoogaga Gacan Libaax, maxaa dhahday, huwansi soo bahaysatay. Anugu waxaan odhan karaa waa huwan, waana huwanta gudaha, waana cadowga gudaha ee lagu sheegayo. Wallaahi jabhadda halkaa buurta Gacan Libaax ka samaysmatay ee xisbiga Waddani ku abtirsataa, wallaahi bilaahi waa cadowga gudaha ee ayna cidna ogeyn weye, waa cadowga niqaaman ee Somaliland ku dhex jira. Maxaan Waddani haddaba ganafka ugu dhufanaya? Waddani maaha haddii Garxajis, waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi ummaddan ka dhexeeya weeye. Laakiin aan sababeeyo sababta aan leeyahay waxa weeye waa Waddani aan leeyahay ragga halkaa galay inan yaroo noqonoo ka tirsan, maxay dhahdaayey, xisbiga Waddani, xisbi golihiisa dhexe ka tirsan, waxa weeye raggii afduubtay buu ku jiray, maxay dhahdaayey, gaadhigii ka tirsanaa wasaaradda Cali Mareexaan. Haddaba ragga bartaa Gacan Libaax galay, wallaahi oo bilaahina wax kala soo wadin ee waxa ay soo wadaan dagaal sokeeyay soo wadaan. Waxay lahaayeen Muuse Biixiyow, haddii aad qaban weydid, iyagoo uu afka Waddani ku hadlaya, haddii aad qaban weydid, maxaa dhahay, doorasho madaxtooyo, wallaahi oo bilaahi inay deegaanadeeda ka dhacay mid ururo. Shalay saasayna lahaayeen xisbiga Waddani, qof kastoo taageera noocaasuu hadlayay. Balse maanta maxay ka dhigan tahay in tuulo Habar Jecla leedahay gawaadhida laga afduubto? War halkaama wanaag baa ka soo socda? Xisbiga Waddani ama Cabdiraxmaan Ciro ha maamuli kari waayo, maxay dhahday, xubnaha ka tirsan, maxaa xubnaha ka tirsan xisbigiisa ama ha maamuli kari waayo, ama isagu ha dirsadabee, ama isagu ha samaysta jabhadaasi. Waxa weeye xisbiga Waddani, anuu in badan baan afkayga ka meerimeerinayay, isaga ayaa ka dambe, xisbiga Waddani ayaa ka dambeeya jabhadda bartaa gashay Gacan Libaax, waxayna ku abtirsataa jabhadaasi xisbiga Waddani bay ku abtirsataa. Runta inta inaynu ka gabanna ma aha. Mid kalean dul istaagaya isaguna, nin Habar Yoonis buu sheeganayay, huwanta intuu u galay ayuu maalintii dambena Gacan Libaax kusoo wareegay. Ninka ka yimaad intuu ciidamada qaranka ka baxay, Laascaanoo tegay, huwanta u tegay ee la soo shiray ee intay lacag soo siiyeen buurta Gacan Libaax isku soo shubay ee yimid, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani ayaa shalay gaadhigaa afduubtay. Wasaaradda ka tirsan, maxay dhahdaa, Cali Mareexaan wasiirka ka yahay ayaa afduubteen. Weliba waxay ka afduubteen degmada la ydhaha Dhuqushi. Haddaba eeg, huwantii way nagu dhex jirtaa. Saraakiil ay iyagu lacag soo siiyeen, soo fangareeyeen ayay noo soo direen. Xisbigii Waddanina muxuu sameeyey? Wuu iska raacay. Bal hadduuna xisbiga Waddani ku jirin, anigoo xisbiga maanta Kulmiye haddaan xil ka hayo, siyaasadaydaaba hoos u dhacaysa. Inaan dad afduubto, inaan dad wax ka sheega daayay, dad afduuba maayaba. Waxa weeye kolkaa waa ayaan daro u soo hooyatay xisbigii Waddani weeye. Xisbiga Waddani waxa uu noqday huwanta guduhuu noqdo, wallaahiya inuuna wax kala noqonba wallaahiya. Xisbiga Waddani xitaa haddii aad taabatid, qaar baa inaad Garxajis caaysa ku moodayaba. War Garxajis maaha hadda xisbiga Waddani. Ani cod buu iga doonayaa, deegaamada kale Samaroon cod buu ka doonayaa, Awal cod buu ka doonaya, Habar Jeclo cod buu ka doonaya. Bal waayahee, berri ninkaa xisbiga Waddani ka tirsan markuu madaxtooyada galo, uu Dhoqoshay marayo, dadkii uu ka afduubtay iyo deegaankii uu ka afduubtay, bal muxuu samaynayaa berri markuu inan kaa yaree xisbiga Waddani talada ka hayaa uu madaxtooyada galo ee loo dhiibo xil, uu Dhoqoshay maris idhaahdo, uu deegaanada kale tagis idhaahdo, bal maxaa lagu samaynayaa? Ilayn isagoo kursi doona ayuu shacabka iyo maatida bartaa ku dhaqan ayuu dhibaateynayay. Kolkaa xisbiga Waddani waxa weeye Jabhadda bartaa gashay ee Gacan Libaax ee xitaa huwantii intay ciidamada inta lacag la soo siiyo huwantii ay yimaadeen, dee waxay ku abtirsataa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadanina qeyb weyn buu ka yahay jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo wallaahi oo bilaahina beenahay bartanaan ka sheegaya. Adeer, haddaad xisbiga Wadani u malaynaysa Garxajis, aday kuu taalla, ani waxba igama gelin. Xisbiga Wadani Garxajis maaha, waa xisbi la wada leeyahay weeye. Qaar baa haddaad xisbiga Wadani wax ka sheegtidba inaad Garxajis wax ka sheegtid ku moodaya. Cabdiraxmaan Ciro Garxajis ha ahaado, laakiin cid walba ma garanaysaa, cid walba madaxweynuu noqonaya hadduu maanta halkaa madaxtooyada galo. Inay xubno ka tirsan golaha dhexe ee Wadani inay maanta yidhaahdaan, inay maanta intay ku biiraan jabhadda Gacan Libaax, marka dambena ay yidhaahdaan kursi baanu doonaynaa, ay maatida iyo gawaadhida ay afduubtaan, marka dambena waxaanu doonaynaa cod baanu doonaynaa, Habar Jeclo cod baan idinka rabnaa, Awalow cod baan idinka rabnaa, ma garanaysaa, ay Samaroona cod baan idinka rabnaa, walaalayaal loogu rida. Marna waa idin afduubana, waa idin qafaalananaa, buurahaanu gelanaa, huwanta iyo dadka Somaliland burburinayna ayaanu soo dhaweynaynaa. War labadaas isma qabtaan baan leeyahay. Hal erey baan leeyahay oo kale, ninka xisbiga Wadani u maleeya inuu Garxajis yahay, wallaahi waad liidataa, fikirkaaguna wuu liitaa, aragtidaadu way liidataa, isku noqo. Bal waayahay, haddaba waxaan idin tusi doonaa muuqaallo iyo sawiro xaqiiqada taabanaya mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani oo intuu qoriga qaatay degmada Dhoqosha intuu galay qafaalanaya maati ayaan idin tusaya. Waana ayaan daro u soo hooyatay dalka Somaliland inuu u dhaqmo sida budhcadbadeedka, inuu u dhaqmo xisbiga Wadani. Maanta waxaa ka dambeeya huwanta, xubno ka tirsan xisbiga Wadanina huwanta iyo cadowga Somaliland kusoo duulay ayaa lacag siiya, oo wallaahiya waxba laga gaban maayo, wax kasta waa la sheegaya, waxba lagama gabanayo. Laakiin in maanta degmada Dhoqoshay inay yaroo huwantu lacag soo siisay xisbiga Wadanina taageera inuu Dhoqoshay wax ka afduubto, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay inuu xisbiga Wadani rabo in dagaal sokeeyo uu dalkan ka dhaco, oy Habar Jeclo iyo Habar Yoonis isku dhacaan. Taasuu xisbiga Wadani qalqaalinaya ama hawshiisa uu ku jiraa. Marna xisbiga Wadani huwan buu inoo soo dhaweyn, huwan kalkaal oo lacag ay lacag ka soo qaateen, marna degmooyin uuna deegaankiisii ahayn buu gelayaa. Berrina intuu maro, berrina wuxuu odhan doonaa cod baan idinka rabaa, Habar Jeclo cod baan idinka rabaa, war soodigina qafaalinaya, maxaad naga rabtaa, war maxaad naga doonaysaa? Aan usoo noqdo mawduucayga. Waxa weeye inankaa ere kalena waxaad arkaysiin, waa inankaa ere kaleed arkaysiina, waxa weeye isna timaha dheerley, waxa weeye waa xubin ka tirsan xisbiga Wadani, golihiisa dhexuu ka tirsan yahay. Haddaba waxaan idin tusayaa beeshii Habar Jeclo oo iyaguna ka hadlay. Wallaahi oo fureen baad barateene bay yidhahdeen, iyo gaadhi yaroo laafduubtee way noo tahay bay yidhahdeen Habar Yunisey. Waxaa sidaa samaynayaana waa Cabdiraxmaan Ciro oo huwanta soo dhaweysta. Cabdiraxmaan Ciroy, inamada yareeda u talisid ama xisbigaa ka tirsan ama talada ka haya, maxaa u geeyey haddaanad huwan la shaqayn? Maxaa u geeyey buurta Gacan Libaaxiyo in dadka qafaashaan? Maxaa u geeyey Cabdiraxmaan Ciroy? Waxaan idin tusayaa haddaba cod dhallinyar hadlasa oo ka tirsan beesha Habar Jeclo oo leh deegaankayga haddii laga kaxaystay, wallaahi waxaad ka dameer haddii deegaankayga laga kaxaysto gaadhi dowladeed baa ka hadlaysa, waxa deegaankayga yaalla annaga iskale. Xaq bay u leeyihiin in wixii deegaankooda inay difaacdaan. Waxay tusay bal codkan ileega.
War maanta waxaan halka odhanayaa gaadhigaa Dhoqosh nimankaa jabaddaa ka afduubteen. Qaar baa odhanaya gaadhiga ma dowladdaa lahayd ayaa leh, ma gaadhi Habar Jeclaa? Marka gaadhi Habar Jeclaa leeyahay ka hadla, maxaa idinka galay? Ilaahay uma mid malaa'ig leeyahay meesha iska taagnaada ahaado. May hashii Nabi Saalixi dhagaxa laga sameeyey oo bannaankaa Dhoqosho daaqas ahaat. War waxa deegaankayga joogaanaa iskale. Nin walba waxa deegaankiisa jooga isagaa iskale. Hantida dowladda mar waa la wada leeyahay, marna waa la kala leeyahay. Mar waa la wada leeyahay, waa waxaa cid walba u shaqaysay inaga wada dhaxaysa. Marna waa la kala leeyahay, ninkay deegaankiisa joogto ee cashuurtiisa ugu shaqaynayso.
Waayahay, haddaynu Somaliland nahay, Somaliland waa beelo. Waar beeshii kursi rabtaay dee inaad qalalaaso iyo faataabakh iyo afduubasho iyo qararac iyo cagajuglayn, wallaahi oo bilaahi inaan kursi lagu helin. Ninkan odayga ah Isagana ileega Habar Jeclo iyaguna jabhad samaystay, jabhad bay samaysanayaan. Haddii deegaanadaada lagaaga soo duulo, deegaanadaada lagu nabadgelin waayo, lagu ixtiraami waayo, jabhadda Gacan Libaax waxay la dagaalamaysay Muuse iyo maamulkiisa, balse inay deegaan Habar Jeclo ay ku kacdo maxay ka dhigan tahay?